Sameeyaana ayagu ku taagan yihiin sharcigii iyo kala dambayntii. Marka ta ugu weyni waa taa.
Marka waxaad ii sheegaysaa inayna waxba samayn karayn, soo maaha?
Ma waxaad doonaysaa inaan Kudhaa qori bay soo qaadanayaan oo waxbay laynayaan?
Dee may, waxaan eeg, waxa weeye waxaad iska indhatiraysaa Soomaali. Eeg, ma tihid nin koonfur ka yimid, reer Somaliland baad tahay, waddanka waad og tahay. Populationka Somaliland ku nool majoritygoogu waxay doonayaan inay xisbiyadii la furo oo xisbiyada doorashada xisbiyada ka hor la galay intaanta madaxweynaha la gelin ayay majoritiga Somaliland doonayaan. Adna waad garanaysaa, waanad og tahay, sharciguna saasuu dhigayaa. Marka haddii aanay taa aanay raacayn, waxaan kalay samaynayaan baan doonaya inaan ogaado, laakiin dee waxaan maanaya inaanad waxba ii sharxi karayn mo.
Dee horta waxaan malaynayaa malaa wax badan kale ma jirto. Somaliland weli xusbiyada mucaaradkii meel ay ku diideen oo yidhahdeen xusbiyadii la furi maayo ma jirto. Waxa weeye waana dastuuriyan, waa waxay diidi karaan maaha. Meesha waxaa la isku hayaa waktigeedii ma tahay, ma garanaysaa, timekii iyo mid waliba xilligii lagu qabanayay ma la gaadhay, lama gaadhin.
Okay, su'aasha si kale aan ku su'aasha ayaa si kale kugu dhigaya.
Xilligoodii Waxaa fahmaysa waa ururadan imaka la furayo, kuwaasi cidina ma diidana, waa registrationkay samayn karaan, way is abaabuli karaan, cid diidana ma jirto ururadan. Laakiin kuwa la isku haya waa xusbiyada ee urura iyo xusbiye kala yihiin. Saddexda xusbi qaran ee imaka ay ogteed, Kulmiye muxuu iyo UCID iyo Wadani, waa xusbiye qaran weeyaan. Liisana way haystaan. 26-ka Decemberna deadline amba liisankoodu expire buu noqonaya. Intaa ka horeysana doorashaday xaq u lahaayeen inay galaan. Markaas hayay ay gelayeen, ay doonayeen inay galaan, laga baabiiyey, madaxweyne laftiisa baabiiyey, isla markaana uu doonayo inuu madaxweyne saa kusii ahaado. Taa la isku haya waa kaas. Marka waxa muhiimaddu waa inaad dooda fahamtid iyo halka magaranaysa khilaafku ka taagan yahay. Laakiin waan iska odhan karaa hebel baa doonaya iyo hebel baa doonaya. Waan iska dooni karaa, aniga ayaa fadhiya odhan karaa urur baan doonaya, laakiin taasi
Waayahay, haddaba eeg, si kalaan kuugu dhigaya, ay dhegayso. Waxaa jira 15 urur oo imika urur oo doonaya inay isa soo sharaxaan. Laba saddexdii xisbee hore hortay dhegaysatay. Eeg, waa inaynu horta waa inaynu isdhegaysanaaye, waa inaynu isdhegaysanaa.
Liisanka haysta ee doorashada
Horta iyo eeg, waad hadashay.
Ayaa la isku haya. Marka ururadan aad adigu adina wartagtaysa kul cidiba ma diidanaba, waa sax.
Waayo, haddaba heedha, waad hadashay, iyo hortay dhegaysatay, inaynu isdhegaysano wey.
Laakiin goorma ma garanaysaa xusbiyadii qaranka ee jiray goormay doorashada ay gelayeen? Muhiimaddu waa taa inaad deenu ka doodno.
Dee ti lama hayaba haddaan lahayn.
Waayo, eeg, eeg, aragoo aragoo
Ti lama hayo xalka
Muhiimadda waa intaa. 13-kii November uu dhaafiyey madaxweyne, soo maaha? Dee waxay yidhahdeen iyaguna ma aqbalayno. Markaa Muuse Biixi waa shaksi buu noqonaya 13-ka November ayaguna.
Waay, haddaba aragoo yara sug, aragoo yara sug, su'aashaa weydiiye.
Labadiina waxaan doonayaa inaan ra'yiga iyo su-aasha idin dhex dhigo, dhammaantiin idinkoo isdejinaya. Eeg, Cira iyo Faysal laba
Dhegeysanay uu hadlayaa.
Waay, waa idin siinaya waqti, waa idin siinaya. Eeg, haddii madaxweyne la doortay doorashadu dhici weydo, golaha guurtidaa kordhiya. Hadeega waana taa ogaataa. Tusaale ahaan, haddii waktigii lagu talagalay ururada in la furo, asxaabta la qabto, doorashadoodii ay dhici weydo, golaha guurtida iyo golaha fulinta iyo kuwa xeerdejinta iyo maxkamadda midnaba shaqa kuma laha. Waa khasab waktiga rasmiga ee asxaabta 10-kaa sano, 6-daa bilooda ka horaa la siiyey in la tartamo, la qabto. Laakiin madaxweyne la doortay haddii doorasha dhici weydo, golaha guurtidaa kordhiya, maxkamaddu shaqo kuma laha, golaha wakiilada hoose shaqo kuma laha, asxaabtu shaqo kuma laha. Waa inaa halkaa ila fahantaan. Golihii guurtidu waa joogaa. Inagu golihii guurtida ka dhigi mayna Faysal iyo Cir. Shaqadii golaha guurtida ma qaban karaan, garyaqaanana maaha. Hadday doonayaan wax qaldan yihiin oo ay waxa saxa hayaan, hay-addii garsoorkaa jira, waxay tegi lahaayeen maxkamadda dastuuriga, waxay hor joogsan lahaayeen hadday wax sharciga haystaan. Way odhan lahaayeen doorashadii madaxtooyadu ma dhacayso, haddaanay dhacayn waa in saddexdii xusbiye jiray loo kordhiyaa oo wakti la siiya. Maxkamadday tegi lahaayeen. Laakiin maxkamaddii qiil uma hayso, golihii guurtida qiil uma hayo. 6-dii bilood ee tartankay ku jiraan ururadii baa ku furmay, ta madaxtooyaday noqotay, golaha guurtidaa shaqadaanay. Laakiin marka xalku hadday noqoto, xalku waa golaha.
Waxa weeye waa golaha guurtida. Madaxweynaha isagoo loo kordhinay day kalarka qabsan maayaan. Le Faysal cidimay dooranay, Cirana cidimay dooran. Madaxweyne la doortay niman suuqa joogaa dee ma qabsan karaan. Le Faysal reer suuqay joogaan, ummaddu xukumay ka mid yihiin. Nin ninkii xukumay kalarka ma qabsan karo. Hadeega waana taa fahantaa. Ciro iyo Faysal awood ay madaxweyne la doortay ay kalarka ku qabsadaan oo ay madaxtooyada ugu tagaan maaha. Been bay naftooda u sheegayaan iyo taageerayaasha. Waa madaxweyne golaha guurtidu hadday kordhiyaan waa madaxweyne, haddii la kordhiyo waa madaxweyne. Adeeg. Horta ii kaadi dee adigu, may ii kaadi, way ii kaadi dee adigu, ii kaadi dee adigu waxaad doonaysaa, may ii kaadi, adigu waxaad doonaysaa.
Ninkan muran ku hayaa, muran ku hayaa.
Dee adigu waxaa waa muran weeye. Adigu waxaad iska dhigaysaa niman aan la dooran nin la doortay. Adigu miyaad adigu xukuumadda waa loo kordhinayaa.
Ururo xisbibaa wakti loo kordhinayaa, sharciga inooguma jiro dastuurka, laakiin guurtooda awood bay u leedahay inay u kordhiso madaxweynaha. Taasina way dhacasaa. Xisbiyada mucaaridkuna way og yihiin xaqiiqadu siday tahay. Waxaan meeraysigan laysla meeraysanaya ee kolba miidiyaha loo soo fadhiisanaya waxa weeye afartan qurbajoogee lacagta laga urursado. Sooma arag? Lacagtii bay isleeyihin waa la iska goyn doonaa. Waaba intaasu waxa meesha hadal la hayaa moogta.
Way marka adigu waxaad leedahay madaxweyne waktiga ka dhammaaday weligeed baa loo kordhin jira, waa sharci.
Waa
Laakiin looma kordhin karo asxaabta. Marka adigu miyaad sharci haysaa asxaabta lagu kordhiyo? Miyaad haysaa adigu? Adaa kula hadlaya, miyaad haysaa xeer lagu kordhin karaaba sharci? Distoorkaba ka soo qaado, distoorka miyaad haysaa xeer distoorka? Iikaan distoorkaa ku weydiinaya, horta ka dhegeyso. Qodob distooriya oo lagu kordhiya asxaabta miyaad haysaa? Xeer haygula meeraysan. Xeerka iyo distoorku iyagunbaa isdhala, waa wiil iyo aabihi, waa wuxuuna distoor unbay tegeysa. Distoorka miyaad haysaa xeer dhigaya asxaabta qaranka haddii ay waktigu ka dhaco waa loo kordhinaya? Miyaad haysaa?
Waan kuu soo wadaa markaa su-aasha iga sug.
Qodobka ii sheeg, qodobka kordhinaya ii sheeg. Haddii la kordhiyo udub baa loo kordhin lahay, bal ii sheeg.
Anaa ku sheegaya qodob dastuuriya baan ku wuri, maaha xeer. Adigu xeer baad sheegaysaa, laakiin qodob dastuuriya wuxuu sheegaya, waxaad ka soo baaran kartaa dastuurka Somaliland. Wuxuu sheegayaa markaan madaxweynaha loo kordhinayo ee extensionka loo samaynayo, saddexda xusbi ayaa isku imanaya, muxuu ahaye, labada xusbi ee mucaaradka iyo xusbiga muxaafidkii markaa jiray madaxweynuhu ka soo baxayo guddoomiyaha uu yahay ayaa isku imanaya. Way isku afgaranayaan markaa in madaxweynaha loo kordhiyo. Way heshiis bay magaranaysaa inay heshiis ay ku yihiin madaxweynaha loo kordhiyo. Heshiiska markaa iyagu ma go'aamin karaan inta la kordhinayo, ma sanadba ma 2 sannadoodba ma 3 sannadoodba. Taa waa hay'adaha kale sida magaranaysaa golaha guurtida oo kale iyaba ayaa go'aaminaya, laakiin muddo aan dheerayn ayay had iyo jeer yidhahdaan. Laakiin maxaa ka horeeya? Waa inay marka hore is afkartaan, heshiis ku yihiin in madaxweyne doorashadu aan xilligaa dhici karin, madaxweynuhu u baahan yahay in extension loo sameeyo. Xisbiyadii mucaaradkaana way noo sheegeen, way og yihiin iyagoo intaas dastuurtay madaxweyne arka inaan magaranaysaa aanay marnaba raalli ka noqonayn.
Ka soo qaad sida taadaaba ku ii kaadi, ii kaadi.
Marka markay ku yidhahdeen marka anigu waa aqoonsanay qodobkaasi meesha yaala dastuurigii, waxaad meesha markaa waxa kale ee markaa laysugu iman karaa ama laga wada hadli karaa waa maxay? Soomaa inuu madaxweyne markaa sharcigu usoo noqdo oo magaranaysa miirku usoo noqdo oo iska daayo magaranaysaa yani deertile kan gaalay ahaa inuu magaranaysaa isagu meesha sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale iska sii fadhiyo inuu magaranaysaa iska fadhiyo magaranaysaa waxa xisbiyo mucaarada doonayo.
War Geella Jabuuti buu haystaa, Geellaha ku waalanayna. Su'aal baa ku weydiinaya. War su'aal baa ku weydiinaya, Geellaha ku waala. Geela waa Jabuuti, waa Somaliland maahe. Su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, ilaa hadda waa kugu celinaya, qodob distooriya oo asxaabta qaranka ku xidhaya in madaxweynaha kororsiyo iyaguna ku xidhaya miyaad haysa oo odhanaya madaxweynaha hadduu waktigu ka dhammaado asxaabta markaa jirtana waa loo kordhinaya? Qodobkaa nambarkiisa sheeg. Hore miyay u dhacday? Miyaynu ogeyn madaxweynayaashii loo kordhiyey asxaabtii markaa jirtay miyaa loo kordhiyey? Qodob sida loo garanayo xeer 19, xeer 14 loo garanay miyaad weli haysa?
Waa dee qodob ma hayaane, muran bay hayaan, muran. Waxay uga keenayaa qodobka.
Ma hayade, waa kuleeyahay muhiimadda waa madaxweynihii doorashada way dhici weyday, haddii loo kordhinaya annaga waana loo kordhiya. Waxaase waa sheeka carruureed, waa caqli maaha. Sheeka carruureed wey.
Waa caqligii Faysal Cali Waraabe.
Yani maadaama madaxweynaha loo kordhiya, annagana hana loo kordhiyo. Yani hadalku waa intaas, waa soo sidaa maaha.
Madaxweynaha xilligiisu ka dhamaaday 3 November marka la gaaro, shaksi caadi uu noqonayaa. Marka madaxweynaha wadanka amba qof kumeelgar baa loo sameynaya doorashada gaarsiiya. Dee amba madaxweyne marka horeba dee waa kii magaranaysaa yani aad ogtay dambiyada uu galay. Marka waxaynu odhan lahaynba in lagu abaalmariyo maaha in la yidhaha extension baa loo sameynaya, maxkamada lasoo taagaa leena dadkii uu laayay xataa dembigiisi ha lagu qaado.
Markaa madaxweynaha kumeelgaarka ma ood weynaa laga soo samaynaya mise Salaxley?
Ciraa noqonaya, ciraa noqonaya.
Madaxweynaha kumeelgaarka ciddii la isku afkartaa loo dhiibaya. Eeg, anigu waxaygu waa ma aha garanaysaa in jeclaysiya Muuse Biixi iyo iska taageereen dhala'aana ma aha, laakiin maxaa meesha yaalla weeyaan.
Dee indhala-aanta soodiga sharcigiiba ka horboodaya.
Loo dhiibaya. Marka xilliga la isku afkartana doorashaa la qabanaya, saana madaxweynaha lagu dooranaya. Dee waanaynu isku garanaa waa
Meeshan geel lama wato, waar haadhe, meeshan geel lama wato, sharci baa lagu kala baxaya.
War ninka waa laandheere weye, ninkaan abtiga waa laandheere weye. Wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan baa madaxweynaha. Albaabka laga furo, hor kale ma yaal. Soo dhaaf Muusoo, soo dhaaf. Waa ninka warkiisa u caddaysa. Maxaad ku daraysaa?
Arrinkoodu waa sida.
Aragweerow, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya. Runtii dood wanaagsan baa dhacday, adiguna si fiican baad iga aqbashay. Waa thank you very much baan ku leeyahay. Waxa la isku hayaana waa dood iyo magaranaysaa ee Somaliland sidee bay noqonaysaa, laakiin cadaawadi nagama dhaxayso, waddankeenana waynu wada jecel lahay. Guul iyo gobonimo insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan. Are ku soco, Muusoo soo dhaaf wayna ku leeyihi, meesha waan hor farfadhinaa.
Arrinkoodu waa intaas wada wax allaale wax sharciyay ku doodayaan ma jirto. Waxay garanayaan afar oday u tagaan oo yidhaahdaan dhexdhexaadiya Muuse moot iyo afar salaadiin. Sharci hadday doonayaan, dee sharciga dariiqa loo maro way garanayaan, laakiin ma doonayaan sharci.
Sharciba ma jiro, soga kule madaxtooyadana hor fadhinaa, wixii oo dhan waxay ku soo ururtay madaxtooyadana hor joognaayo. Waa inuu noqdaa 13-ka wixii ka dambeeya Cabdiraxmaan waa madaxweyne, waa lagu seexay, waa lagu soo toosiyey.
13-kana wax allaale waxay isla hayaan ma jirto. Ay, 13-kaasay kaga dhacaysaa saacaddu.
Laakiin ninkana waa nin adag wey, ninkaasoo sharci haystaa kabuu inala dul mari lahaa, laakiin sharci la'aan baa hayso, waa indhabeel.
Oo isagoo
Laakiin waa nin adag wey.
Isagoo bilaa sharciyuu xijiyeebe.
Isagoo sharci haystana maxaad u malaynaysa?
Isagoo sharci haysta xabaashiida guridi lahaa.
Wallahi waa libaax wey, libaax wey ninkaas isagoo sharci haysta.
Ninkaas wuxuu xasuustay nin maalin ay meesha ku wada hadasheen oo adiga nin habar jeclo abti ku ah idinla murmaayo, ninkii Muse Cabdalle sama garanaysa?
Waaga war waa ku maqlaya, sidaa ugu yeera jir, sidaa ugu yeera jir, sidaa ugu yeera jir.
Ninkii Muse Cabdalle maalintii idinla doodayay, adiga ninkii habar jeclaa ku ahaa, ninkii buu xasuusiyey moogta. Ninkii habar jeclu ka xanaajiyey, isagu muu xanaaqayna, si yaroo degan buu u doodayo, asuu idhaahdaa un ninkan markuu hadlo muu idhahdaa waa halkii soo yaro taabo arag weeraro maashaan. Wallahi ninkaasi waa nin geesiyaa moogta ya.
Aad iyo aad.
Markaas sidii ninkii wiilkana inoo xiijiyey moogta.
Laakiin wuu ogayey, way ogyihin inay baashu jiq u tahay, laakiin halkay negotiationkay doonayaanaa ku sheegaya. Muhiimaddu waxa weeye in inta Muuse loo tago la yidhaahdo dee nimanka ka dhin golaha guurta dhaqdhaqaaji xeerka, haddii xitaa kororsiimo iyaga loo samaynayo, waa in la bedelaa xeerkii 10-ka sana ahayd ee asxaabta oo baarlamaanka dib loogu celiyaa oo la yidhaahdaa laga dhigaa waxa weeye asxaabteenu waxay jiraysaa 10, 20 sano ama 15 sano. Waddadaas ma u furan taasina da suuragal maa. Baarlamaanka laftiisii xildhibaanadii joogay warradii bay kala galeen oo Muuse taama samayn
kala galeen, taasina wax dhacaysa maaha iminka.
Taasina wax dhacaysa maaha.
Xisbiyadu mucaaridku iyagoo majority-ga haystaa, sababta ay u tegi lahaayeen inay u tagaan baarlamaanka oo yidhaahdaan noo dooda, waxa weye dadkii baarlamaanka ee mucaaridka ahaa dee xisbiyadii kaley kala galeen. Meel allaala meel ay ku cararaan.
Baarlamaankiina lama hayo, xeerkiina lama bedeli karo, 10kii sano lagama dhigi karo 15 sano. Xeer 14 15 lagama dhigi.
Meel allaala meel ay ku carari karaan ma jirto.